Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo laga helayo dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed oo ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo maanta xukun riday. Maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo farageliyey xiisad dagaal oo ka jirtay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo sheegay inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey war ka soo saartay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Darawal mootobajaaj oo maanta si bareera loogu dilay mid ka mida wadooyin ku yaala Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland oo beeniyey in shirkadda Ethiopian Airlines ay joojinayso duulimaadkeeda Garowe. Wararka dibadda ee duhurnimada raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah hogaamiyaha jabhadda la dagaalamaysa dowladda Itoobiya oo xaqiijiyey in ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee Asmara.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka, duhurnimo Axada. U diyaargarooba dhegeysiga warkaas oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed ayaa ka dhacay maanta deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Wararka warbaahintan wadaagga ee magaalada tan Muqdisho ay ka helayso waa deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi arnimadii hore ee maanta uu ka dhacay dagaal aada u xoogan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dego, waxaana si gaar uga dhacay deegaan lagu magacaabo Xawaalo Odayaal hoostago degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dad la hadlay warbaahintan wadaagga ee Muqdisho ayaa waxay u sheegeen in dagaalkaasi salku uu ku hayo arrimo la xiriiro dhul laga shidayo dhuxul oo ku yaalo deegaanka Xawaalo Odayaal, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka mid kalena uu dhaawac culus soo gaaray oo ka tirsan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana waxaa xaalad kacsanana laga dareemayaa goobtii dagaalku ka dhacay maanta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dad isku qosa lagu dilay deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo falkaasi uu ahaa mid la xiriiro aanooyin qabiil oo weli aan lagu guuleysan in xal laga gaaro dhacdadaasi. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanihii weliba degmooyin hoostago degmada Warshiikh ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaalabeeleedii weliba dila la xiriiro aanooyin qabiil, waxaana qaarkood lagu guuleystay in xal laga gaaro, halka kuwa kalena weli aan xal laga gaarin.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena waa Qadar Xuseen Axmed. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qeybta lixdanaad ayaa maanta waxay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqeynta xarakada Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninka ayaa la sheegay in lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas, waxaana xeer raalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Ceelgaras. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cali Gaas lagu qabtay isaga oo watay 218 xabo oo rasaasta qoriga loo yaqaano AK-47-ka, islamarkaana u waday tuulada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan ee lagu magacaabo Ceelgaras oo gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xukunsane Xasan Cali Gaas uu u furan yahay racfaan iyo sidoo kale in muddo 30 cisha uu racfaan uu ku qaadan karo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta lixdanaad ayaa horey xukunno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dilal u geystay dad shacaba. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay faragelin ay ku sameeyeen xiise dagaal oo ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Bilihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ayaa waxay kasoo cusuboonaadeen qaybo ka tirsan Galmudug. Baaqyo kala duwanna waxaa dirayay madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana loo dirayey maamul goboleedka Galmudug oo madaxweynaha uu u yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Baaqyada oo ahaa in dagaal beeleedyadaasi la hakiyo si dadka xilligan nool ay u badbaadaan uguna badbaadaan dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa burburiyey boco barkado loo ekeysiiyey oo xiisad ka abuurayay miigii u dhexeeya deegaanada Baxda Gaabo iyo Laasbuur ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano, wasiiro hore, guddoomiyeyaal ku-xigeenno oo dhammaan gobolka Mudug kasoo jeeda iyo maamulka degmada Cadaado iyo saraakiil ciidan ayaa halkaasi gaaray kana qayb qaatay burburinta bacaha barkadaha loo ekeysiiyey oo lagu xiisad abuurayay si ay dagaalka uu usii socdo. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintaasi in marnaba aysan ogolaan doonin in dadka ku nool deegaanada Galgaduud ee maamulka Galmudug colaad laga dhex abuuro, waxaana ay ugu baaqeen ciidamada ammaanka inay tallaab ay ka qaadaan ciddii ay ku arkaan bacahaasi been abuurka ah ee xiisada loogu abuurayo deegaanada Baxdagaabo iyo Laasbuur ee gobolka Galgaduud. Ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad dagaal oo u dhexaysa laba beelood, kuwaas oo isku haysta baco loo ekeysiiyey barkado. Maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan wax walba oo dagaal lagu horinayo, ciddii dagaal horinaysa ee la arkana gacanta lagu dhigayo, cadaaladana la horkeenayo.
Al-Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayna deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay la wareegeen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Ceeldheere ayaa ku waramay in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen deegaanka iyagoo wata gaadiidka nooca dagaalka, islamarkaana halkaasi uusan ka dhicin wax dagaala oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxay ku sheegeen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in deegaanka markii hore ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo ku sugnaa, kadibna ay qabsadeen. Ilaa hadda ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybta 21aad iyo maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere. Deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud ayaa ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana u dhow yahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana xusid mudan in dhinacyadu ay dhex mareen dagaallo xoogan oo geystay khasaare kala duwan.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay waray ka soo saartay dagaalka dhanka xarakada Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka muddada dheeraaday oo ay dowladda Soomaaliya kula jirto xarakada Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaana ka tirsan koonfurtii weliba bartamaha dalkan Soomaaliya. Ambasador James Swan waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo khatar amni weliba mid horumarineed ku ah dalkan Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in lasii wado dagaalka lagula jiro. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo la hadlay wargeyska Daily Xayaad ee kasoo baxa dalka Turkiga, ayaa waxauu hadalkiisa intaasi kusii daraya in weli ay Al-Shabaab yihiin kuwo xoogan weeraro ka fulin karo, ha yeeshee ay u baahan yihiin in laga hortago weeraradooda. Al-Shabaab weli waa haliis dhanka amniga oo ka jirta Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in si wada jira looga hortago maadaama ay yihiin kuwa jiro oo xiriir la leh Alqaacida, waxaana rajeynaya inay noqdaan kuwo aan sii jiri karin oo taageero ka waaya Soomaalida, ayuu jiri Ambasador James Swan. Ugu dambeyn, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxa uu carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa weerarada xarakada Al-Shabaab, iyada oo aan la eegin keliya qaab militari ah. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha Soomaaliya ka taageero dhinacyada badan oo uu amniga ka mid yahay, waxaana jiraya hay-ado iyo weliba dowlado kale oo Soomaaliya ka taageero dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab.
Darawal mootobajaaj ayaa maanta si bareera loogu dilay mid ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo falka uu fuliyay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Waa kan waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali warkan dhamaystiraya.
Faahfaahino ayaan ka helaynaa dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta inta u dhexaysay isgoysyada Florenza iyo Sinai Muqdisho si bareer ah ugu togtay darawal mootobajaaj, sida goobjoogayaal halkaa ku sugnaa ay warbaahinta u sheegeen. Dad ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa sheegay in dilka loo geystay darawal mootobajaajle kadib markii muran kooban uu soo kala dhex galay askarigii iyo darawalka mootobajaajlaha ay la toogtay maanta. Muranka ayaa la xiriiray in markii hore askarigaasi uu watay mooto labalugaaley oo ku dhowaaday darawalka mootobajaajlaha ah, uuna ka dalbaday in uu wadada banneeyo, balse is-afgaar kadib askariga rasaas oo ku furay darawalka mootobajaajla ah, sida ay inoo xaqiijiyeen dad xilligaa ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay oo ah inta u dhexeysa Florenza iyo Sinai. Askariga dilka geysta ayaa durbada goobta ka baxsaday, mootadii uu watayna wuu la baxsaday. Islamarkaa waxaa daqiiqada kadib goobta laga qaaday meydka darawalkii halka askariga ku dilay, waxaana la sheegay in xilligan la baadigoobaya askariga dilka geystay kana geystay inta u dhexaysa Sinai iyo Florenza Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa xiliyada qaar askar ka tirsan ciidanka dowladda ay si bareer ah ay ugu dilaan darawallo mootobajaajlayaal ah, waxaana horey caasimada dalka loogu dilay dhalinyaro fara badan oo ku shaqaysanayay tooyin bajaaj.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamadiisa Tigreega ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Lacdadan ayaa waxay sare usii qaadaysaa xiisada colaadeed ee u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga deegaanka Tigreega ee la yidhaahdo TPLF-ta. Ilwareedyo ku sugan Eritrea waxay sheegayaan in gantaal lagu garaacay garoonka diyaaradaha, laakiin ay seegtay bartilmaameedkooda. Wax dhaawacna lama soo sheegin ilaa hadda. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadiisa maalmihii lasoo dhaafay ay la dagaalamayeen ciidanka Eritrea. Dagaalka ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidanka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada difaaca oo ah xisbiga xukumaha gobolka Tigreega ee la yidhaahdo TPLF-ta. Kooxda TPLF-ta ayaa ku eedeysay madaxweynaha Eritrea Master Isaias Afwerki inuu la saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Ahmed. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ugu yaraan 7 iyo sidoo kale 10,000 oo qof ay ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay ka carareen dagaalada ka socda dhulka Tigreega. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaano ku tirsan xadka ay la wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdan Tigreega, kadib markii dowladda Itoobiya ciidamo daacad oo ah TPLF-ta ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada dowladda federaalka ee qeybta gobolka waqooyi. Kumanaan ruux ayaa kasoo qaxaya colaada gobolka Tigreega, kuwaas oo intooda badan u qaxaya dalalka diriska sida Suudaan, ayaa warka Qaramada Midoobey lagu yiri. Suudaan ayaa sheegtay in dadka kusoo barakacay dagaalka u dhexeeya dowladda ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda la yidhaahdo TPLF-ta ay hoysiisay, islamarkaana dadkaasi dib u dejin loo sameeyey. Warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho, akhyaaree duhurnimadan waa dhaginta. Cidda warkeena uu sheego waxay dib kaga heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com, ama baraheena bulshada ayaad ka heli karteen. Warkan warka xiga intaan ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bahdii warka oo idin leh duhur wanaagsan.